Waxaa maanta si rasmi ah lagu guuleystay in la kala qaado ciidan beeleedkii dhowaan ku dagaalamay deegaanada Nuur Dabeel, Beledanuur, Luuq Bari, Haracadey iyo deegaano kale oo ka tirsan duuleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wufuud ballaaran uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isaaq, ay qayb ka ahayeen wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, warsiid dowlaha cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, senataro iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaana kormeer ku tagay goobaha ay ku sugnaayeen ciidan beeleedkii wada dagaalamay. Mas-uuliyiintan ayaana waxa ay ku guuleysteen in ay kala qaadaan labada ciidan. Ugu horeyntii, odayaasha dhaqanka labada beel ayaa sheegay inay nabadda ay qaateen maanta wixii ka dambeeyana ay ogol yihiin in wadahadal wax walba ay ku dhameeyeen.
Hadlaayo Ilaahay hortiisa iyo mas-uuliyiinta matalo iyo ummadda islaamka ah oo labada beelood kaga hor caddaynaya oo nagu wallahi oo nagu billahi oo nagu tallahi inaan sir iyo caad dambe inaan walaalaha naga jaalo wixii naga dhacdhacaysa dib dambe nooga dhaceen.
Sheekh Faarax idinku matalayo waa nabad iyo wixii dhacay in loogu gudbo walaaltinimo iyo wanaag. War mayna qaadeen? War Jijolo mayna qaadeen? Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa si wada jira goobta kaga hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jati Cismaan, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasin Maxamuud, wasiir dowlaha cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle. Waxayna si wada jira ugu mahadceliyeen odayaasha labada beel, waxayna ugu baaqeen inay nabadda ay ka wada shaqeeyaan.
Haddii roob yimaadana waa dagaalami rabayaa. Warniyow, nabaddaasi maanta taa inaysan noqonaan rabaa, dagaalkii dib loogu dhiga inaysan noqonin ay noqoto xal waara.
Waxaan rabnaa nabadda inaad Soomaalinimo u qaadataan, derisnimo u qaadataan, islaamnimona aad u qaadataan. Waxa waa idinkala jeenaynaa idinkan, waxa waa idinku soo hormarnay. Dhulkan dhul barwaaqa ha noqdo, dhul dog ha noqdo.
Dad ehel ahna warkeeda haba sheegin. Waxaan rabnaa wixii dhacay shaydaan iyo naf ay ka ahaadeen. Waxaa weeyaan odayaasha dhaqanka aad baan ugu mahadnaqayaa labada reer iyo waxgaradka guud ahaan, yacni bisaylka nabadeed iyo walaalnimada qof walba uu dareensanaa. Maana arag intaan meel socday ama dad aan la kulmaayo hal qof oo ku faraxsan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isaaq, oo labdhabar u ahaa dib u heshiisiinta labadan beel, ayaana sheegay in lakala qaaday ciidankii dhowaan dagaalamay, wixii dagaalka sababayna ay ka wada hadli doonaan labadii beel ee wada dagaalamay.
Waxaan taagannahay goobihii ay dagaalada walaalaha aan ishuraynay ay ku dhex mareenaan taagannahay. Waxaad garanaysaa maalmo ka hor xabad joojinaan ku dhawaaqnay annagii odayaasha isla jirno. Waa Ilaahay mahaddiis maanta inaan marayno in ciidamadii muxuu ahaaye deegaankan ku dagaalamay aan maanta farno amarno in muxuu ahaaye aanan ciidan dambe meel deggan aanan la arki karin, hadday ahaan lahayd beesha Jajeele iyo hadday ahaan lahayd beesha Makana.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbaahinta u aqriyay war murtiyeedda ay soo saareen guddigii u fidhiyey xalinta labadan beel.
Ay garwadeyn ka ahaayeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu gaaray is-afgarad hordhac ah, waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku qoran: 1, in ciidamada labada beel la kala diro. 2, in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan. 3, in deegaankii si gaar ah la isugu haysto, cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, deegaanka Beledanuur ee waqooyiga magaalada Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.